Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarig. Waa khudbaddeenii siyaasadda jimcaha. In baan hore idinku sii qadimay daraatiyo mooji gooray ahayde, baaqigii yaraa baan idinka dabageynayaa. Khudbadda jimcuhuna tii cibaadada ahayde masaajidada maaha, waata siyaasadaan u bixiyey. Afkaygu maanan ku hadlaa, xitaa af xisbina ku hadli maayo, af qolona ku hadli maayo, cidna caayi maayo. Gareexana haddaan qaado, Ilaahay waxaa layidhi: "Ilaahow aqoonna ha nagu cadaabin, eexana ha nagaga tegin." Aqoontaydaan hadlayaa, wax wanaajina waan isleeyahay. Taagga waxiiga xumaada shaydaan baa ka shaqeeyay. Cidaan u badhiidhayo necebahay ma jirto. Dunida qof bini aadan hadda waa isku dhici kartaan oo waa ishayn kartaan shaqsi, laakiin qabiil dhan isma hayn kartaan. Ma nici kartid qabiil dhan iyo ummad dhan iyo reer dhan. Qofka nacaana waa qof dulliya. Laakiin wax ku toosi baan isleeyahay khudbaddan, khudbadda wax ku toosi baan isleeyahay. Waxaan soo qaadanayaa hadal la yidhi in Cabdalla Xasan baa yidhi. Ayay maanta khudbaddu mawduucaasay ku saabsantay. Waa in Cabdalla Xasan baa ayaa laynagu yidhi, wuu yidhi: "Reer hebel ka waran, caynkaasi wey, caynkaana way ahayd. Reer hebel ka waran, sidaana way ahayd, sidaana way ahayd." Marka waxaa laynoo sheega waxaa ku jirta hadal ahaa: "Samaroon ka waran ama Gadabiirsi ka waran, Gadabiirsi way ooyeen, cid dilaysana lama arkaynin," ayaa laynagu yidhi. Practical ciddii u soo joogtay arrintaasi ma hayno inay jirtay. Maanta waxaynu haynaa arrin practical ah. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Waa Isaaq. Isaaq ka waran maanta haddii la yidhaahdo ama lagu yidhaahdo, waxaad odhanaysaa Isaaq wuu ooyey, cid dilaysana lama arkayo. Isaaq anigu waxaan u danaynayaa carruurtiisa iyo dhallinyaradiisa, dadka mustaqbalkooda la kufsaday baan ka mid ahay, la xumeeyey ayaan ka mid aho, ragga iga waaweynayo xumeeyeen. Kuwa iga yaryar inaan mustaqbalkooda xumeeyo ma rabo, been inaan u sheegana ma rabo. Beenta carruurta Isaaq aniga mustaqbalkayga lagu xumeeye waxaa ka mid a aniga qaar nalaaleeg iyo qaar iga yaryarba oo nimanka naga waaweyna iminka qaar talada jooga iyo qaar dhintaba ay ku xumeeyeen. Waxaa ka mida oo kow ka ah Soomaali bayna dishay iyo Soomaali bayna neceb. Arrinta khudbaddu arrintaasay ku saabsantay. Ma jirto Soomaali Isaaq dishay, never ever. Ma jirto Koonfur dishay, ma jirto Muqdisho Isaaq dishay, ma jirto Garoowe dishay. Waxaa Isaaq dilay oo Soomaali dadkeeda dilay kacaankii, oo wixiino qabtay kacaankii, waxna taray dadka, waxna yeelay, wixii uu tarayna baabiiyey. Wuxuu ka bilaabay kacaanku iyo Siyaad Barre inuu nimankii isaga la socday inqilaabka la dhigay inuu wada toogtuu dilay. Markhaati madoon bay ahayd. Inuu ciddii uu arkay inay kacaanka aanay u ahayn daacad ama guulwade uu la khaarijin jiray, khadka laga saari jiray, la xidhi jiray. In gobollada kaca iyo cidda xukunka soo hadal qaada dadkooda la jiirsiin jiray taayirka. Waxaa ka bilaabantay reerka Majeerteen la yidhaahdo ayay ka bilaabantay. Korneylada imika Hargeysa haysta qaar ka mida iyo kuwa Isaaq qaar ka mida ayaa ciidamadii Majeerteenka amarka la siinaya Majeerteenka leynaya ka mid ahaa. Markhaati baynu haysanaa. Colka Mudug, colka bari haraatiyey, hubka Mudug ku talax tegey, allayla hubsiimiyo hakii buu u baahnaa. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi buu ahaa. Kacaankii waa lala dagaalamay. Markii la arkay inaanay dadku xojin karaynin waxaanuu wado, waa lala dagaalamayoo hab qabiil baa lagula dagaalamay, hab qarannimo lagulama dagaalamin. Never, never. Hab qabiil baa lagula dagaalamay. Macallinkaygii Maxamed Ibraahim Warse, rasuulkii marka laga tago lay soo diray calayhi salaatu wasalaam, aniga macallinkayga arrimaha Soomaalida igu matalaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi buu ahaa. Halkaana wuu ka gabiyayo, gabaygiisa Dibadyaal laydhaa bay ku jirtaayo. Labada nin ee iswaraysanaya haddaa gabaygooda haddaa akhrisataan, gabayga laydhaa Dibadyaal, iminka Google gareeya ama mareegta Farshaxan gala, waa Duleed iyo Dibadyaal baa labada nin lakala yidhaahdaa.
Waa laba nin oo walaalaa. Mid baa soo dhoofaya, qurbuhuu soo qabanaya, wuxuu maqlayaa dalkii kacaan baa ka dhashay, wuu noqonayaa. Wuxuu sonayaa dhulkii tag. Mid kaluu halkii uu reerkooda ku ogaa buu tegayaa. Nin dab shidanayuu meel ka arkayaa, ninkaa daartay xaabada, wuxuu degamsan baa jira, waa ka odhanaya, waa ka isla soo taagaya, isla doonasho Ilaah. Duqu waa doobku waa walaalkii, waa ninkuu dad iyo maaldumadiisa ku ogaa, waa ninkii uu reerkaba kaga tegey. Sheekaa u bilaabmaysa taxana ahayd oo musalsal ahayd, cidda la socota suugaanta iyo filim baaban anugu ka samayn lahaa haddaan awoodo hayo sheekadaasi. Hadraawi wuxuu ka odhanaya, bal dalkii ka waran? Waa la nabad qabaa buu ninkii odhanaya. Waa dareen, wax dareeni ma jiraan buu odhanaya. Nimco Ilaahay baa lagu jiraa. Isugaan iska xidhe, isug, isug, isug. Wuxuu odhanayaa nimco Ilaahay ayaa lagu jiraa. Wuxuu odhanayaa, wuu fadhiisanayaa markaa. Goray yaroo uu reerka kaga tegay, goray ay soo qabsadeen buu odhanaya. Goraygii dufta lahaa ma rakaatay doontii shimbiraha ma didiya. Halkaasay sheekadu ka bilso. Gorayga waa ka dhintay buu odhanaya. Maxaa ku dhaco odhanayaana? Wuxuu odhanaya waa kii awrkeenni hebel lafihiisii cunay. Oo awrkii miyaa qalateen mise waraabaa dilay ama dugaag baa dilo uu dib jiray? Ma waa kii aabaheenoo dhintay. Reerkii buu iswada raacinaya, reerkii midh ka reebi maayo, reerku wuu madhuu odhanaya. Wuu yaabayaa ninkii. Carruurtaadii waa nagii maalin wada aasniya gabadhaadii. Markaa wuxuu odhanaya, maxaad ii lahayd haddaa waa nabad yaa? Markaas wuxuu odhanaya, madax diira baaqbaaq, dabkii xaaba saarsaar, docdan iyo dadka way iska dagagarjiifee, dee xashuu la soo kacay buu odhanaya. Yacnii halkaasuu warka ka bilaabaya. Wuxuu odhanaya ninuu nafadaa u dudaya, afkiisoo ma hadalday. Wuxuu sheegaya inuu kacaan dhashay, kacaan dictator inuu dhashay, in aan dhaqaalihii dalka sidii saxda ahayd dalka loo gaadhsiin, loo isticmaalin. Ila waxaan imika waa koobigii weeyaan. Warqadda originalka markaad koobi ka qaaddo way sii xumaataa. Waxani waa koobi. Aan ku halkaa ku yara nasto, aan halkaa ku raaxaysto. Waa halkii muxuu shaadh aan soo dega miyahay odayga shaadh danay lacagta uu imika bakbakda uu ku hayo ku aroostay, ilaa aroos bay hayde, uu ku dhigtay gaafka ee uu dadka isugu yeedhay $2 milyan kama yarin lacagtu bakdaa guray. Uu yidhi waa lay doortee sokaalayaay, uu ku jaasay ee loogu jaasaayey $2 milyan kama yarayn. Waxani waa koobi waxa weeyaan. Dabeed wuxuu odhanayaa oo niyo ma iska celisaan buu odhanaya taliska. Wuxuu odhanayaa caku aaran dubatada iyo dooxatada baas, waraf maa u diirtaan colka, warafma nafta deeq u bixisaan buu odhanaya, colka waraf ku daydaan. Yacni ma iska celisaan buu odhanaya kacaankan dadkiinu. Ninkii wuxuu odhanayaa, halkaa gabayga dibadyaal bay ku jirtaayo, wuxuu odhanaya niyo dadkani horta waa isku duruuf, waa isku mid, waa runtiisa. Iminka Hargeysa Hindiya wada qabanayaan, loo wada yaacaya, waa isku duruuf. Caruurahoodu iskuulka way ka wada bixiyaan, sagaal buu iskuul u diraa, uu iskuulka ka bixiyo, wada xumad bay haysu ka odhanaya. Ka yaroo lacaga helaa Hindiyu u cararaa oo loola cararaa, kaan waxba haysana Hargeysa ku bakteeya iyo Burco. Gabadhii shalay way arkayseen lahayd keliyaha fadhiya oo mashiinka keliyaha la leeyay, ma keliyaa miyaa looba baydhayba keliyo in mashiinno keliya lasoo iibiyo? Soo kan rasaasta siista, soo kan Muuse kelidii talisnimada ku haya, iyaga kala qaybiyey, qabiilka isugu jawaabayaan, iminka qaari soo caayaan. Sow kan danay bakda hayee arooskee 2da milyan oo dollar ee Majeerteenkuna ay sacabka tumayaan, ay dhakda hayaan, ay leeyihiin noo wad, nagu tumo, najiidh danayow najiidh, najiidh danayow najiidh, isagoo kuwa haya. Hadraawi markaa wuxuu odhanayaa niyow dadku waa isku mid. Gabaygaa odhanaya, ninkiibaa odhanaya niyow ummaddu waa isku duruuf, laakiin dudada u kala rogan mana kala dab qaataan buu odhanaya. Halkaasuu ka soo gelinaya midhkii aan u socday oo ah qaar baa laakiin isku dayaya buu leeyahay inay arrintaa wax ka qabtaan, laakiin gaas bay ku darayaan meel daad u baahnayd. Guri gubanaya imanka maxaad ku baktiin? Ma biyo mise waxaad ku baktiin batrool? Gaas baad ku shubi. That means Hadraawi gabaygu wuxuu leeyahay hab qabiil bay kula dagaalamayaan. Waa wallaahi arakhrista waa dibadyaale. Hadraawi ha ku eegina indha qabiil. Filosof macallin buu ahaa, macallin buu ahaa. Ilaahay naxariis jannaha ka warabiyo, jimcaha u duceeye qofkii dhegaystowba. Muu hayn qabyaaladayste, waa been. Waxa weeyaan indheergarad buu ahaa, intelligent waa ninkii yidhi buu ahaa. Coldoon baa ku yidhi ka waran Somaliland? Waa wuxuu haddii lahayd maya Somaliland adeer waynu goosanay un baynu la waa la qaylayaa. Dabeetna halkaasay ku dhammaatay. Waa runtiisa, marfashadu baa laga dharaqleeyey. Waynu goosanay, cadowgeennu waa Soomaaliya, xarar Soomaali buu inagu wadaa. Imakadaasaad arkaysaa iyagoo kulle qofkii hadlaba waxay odhanayaan waa laga dambeeyaa. Weli saxaafadii bay ku leeyihiin Xamar baa la soo hadashay. Bal adigu ducufnimada intaa leegeeg.
Qofkii hadla ilaa aynu xanaajinno, waxaa la odhanayaa hayaay Somalilantu ka soo horjeedaa barq. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dabadeed horta Soomaaliya waxa Siyaad Barre waxaa lagula dagaalamay dabadeed habkaa qabiilka ah, saasuu dalku ku dumay. Ciddii haddaba meel u baxday ee tiri waxbaanu samaysanaynaa ee Somalilantan u socdaa ay ka mid tahay, maxaa la qabtay? Iska ilow keliya. Waxaa la qabtay in dadka la yidhaha Xamarba intaasaa dadka raashin looga dhigay, dawo looga dhigay, tacliin looga dhigay, biyo looga dhigay, in la yidhahdo Xamar baa idin dishay. War adeerka caankiibuu ahaaye, dadkani mabay uumanayne iyaga laftooda. Horta waa kii Majeerteenka dee aynu idinku idhi kacaanka wuu jeeray, haddana waqooyi buu usoo jeesto, waa kii waqooyigu kacay, iyagana cagtaa la mariyey, diyaaradaha lala dhacay, kacaanku waxba ulamuu hadhin kacaankii. Waa tii dabadeed gurigiisa ugu gashay Muqdisho laysla galay, Hawiye Daarootii dhex martay, waa tii loogaa. Waa kii yidhi gadaal gadaal buu Dhulbahanta ka noqday. Waa kii yidhi qolomaatay buu hayaay, wuxuu yidhi waxaan ahay Isaaqoo nin Habar Yoonisaan ahay oo yaad ka tay buu ku yidhi. Wuxuu yidhi ba Dhulbahante. Wuxuu hay gadaal gadaal kii Hawiye baas buu mariyo, maxaad u dishaa la yidhi. Waraa maxaad u dishuudha adiga lee? Waraa ma maqlayno. Gadaal gadaal buu Isaaq ka noqday, gadaal gadaal ayuu Daarood ka noqday, Dhulbahante ka noqday baan ujeedaa. Waraa maad maqlayno? Fiiri adiga Aweys, ma maqlayno? Gadaal gadaal buu ka noqday, ayuu ka noqday Dhulbahante. Waxa weeye waan soo gabagabaynayaa. Waa tii sidaa, waa tii dheeray dhacday Daarood dhexdiisa ta dhex martay Barre Hiiraale iyo Morgan, waa tii la ogaa. Kismaayo tii ka dhacday waa la ogaa. Waa tii lays cunay, waa tii hubku dayaamay, waa tii hubkii Soomaaliya inta la kala socday qoloba qolo ku gumaaday. Isaaqu 1991 iyo 92 iyo 94 inkasta yidhahdaan ha sheegina taa inaga gudaheenna, war wuxuba gudaheennay ahaayeene. Waa kii Isaaqu digta iska saaray, ina Cigaal baa Ilaahay usoo diro kala qabtay oo intan yar samaystay iyo distoorkan iyo waxaan imika lagu naaloonayo. Waxaan kusoo noqonaya, kusoo gabagabaynayaa, war ninkii wax doonaya, wanaag doonayo, horta cunfiga iyo ducufnimada iska daa. Inan baa caayaysaan yaroo baarlamaan ku jirta Maraykan oo Soomaaliya oo magaca halkaa ku gaadhay. Hadday qaldantuu hadalku ka dhacay dad Soomaali sheegta, inay badda ka hadasho xaq bay u leedahay, laakiin inay tiraa dad baa Soomaali sheegta way ku qaldanayd, aad bay ugu qaldanayd. Marka standardkeeda la eegiyo, levelkay joogto iyo halkay joogto, aad bay ugu qaldanayd. Laakiin wuxuu haanta haanta arkaysaa biyo celin maysee. Maalin walba marka la caayo ee la qabyaaladeeyo, wixii iyadana influence ku yeelanaysaa. Faarax Macallin marka la caayo wuu sii durkayaa. Dadka waxba lama caayo. Faarax dhinacna wuu ka saxayay, dhinacna wuu ka qaldanyay. Dhinac inuu ethnic, inuu dad gaara ugaadhsado, wax la reebi waayo, inuu Soomaalinimo iyo waxaa anigu difaaca qofka uma diido, laakiin inuu Soomaalidu difaacayo qofku qaarkood fogeeyo, xumaantooda sheego, wanaagooda sheegi waayo, uu ku qaldan yahy. Kuwa usoo fadhiisanayaana way qaldan yihiin. Aanu soo dego, aan soo haabto waalkii shaadhe. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, innagu waxaa la geeljira geela wuu kala jiraa, waanu wada jirtaa. Waxaynu Soomaali u ilaalinanaan xaq baa inaga saaran, waxaynu ka ilaashananaan xaq baa inaga saaran. Inaad isu kaddo markaa ood adigu nacab iyo gacalba u jabto ood adigu gudahaaga isqabsataan waa mid adiga kuu taalla. Khudbadda waxay ku dhan tahay doorashadaa ha la qabto, wanaagna ha lagu qabto, ciddii gulaysaa dalka ha wado, ha laysa saamaxo, qabiilcayga ha la joojiyo, cunfiga ha la joojiyo. Yaynaan nafsi gelin, nafsiga waa wuxun, carabkaaga nafsi laguma galo. Soomaali yaynaan naxli u haynin. Soomaali iyadaa cod inoogu xigta. Soomaali baynu nay, Soomaali baynu nay inaynu. Laakiin haddaynu nahno adhigeenna yar halkaasaanu ku haysanana iyo geelayaga, reermigu waxay dhahaan inoo kala rar, ana halkaasaan degayaa buu dhahna inaad halkaa deganow. Laakiin way hasha baadidaana way isu celiyaan, neefka lumay way isu celiyaan, milixda way kala doontaan, magaalada way isugu yimaadaan, waa niman walaalaabay noqdaan. In wax la kala socdaa ma xuma, laakiin in isirnacayb la sameeyo, ummadda la kala fogeeyo, laydhaa Xabashibaa cid inoo xigta ayaa xun. Khudbaddii intaasay ku dhan tahay. Cusmaan Cumar Dool hadalku kama baydhbaydho. Waan idin salaamayaa. Ilaahay dalka dhammaantiiba ha wanaajiyo. Ilaahayna Somaliland intaa imika Muuse gacanta ku haya nabadgelyaha ka dhigo, nabadgelyo Ilaahay ha ka dhigo. Inta kalena Ilaahay ha barakeeye ka tagtay. Ciddii isu soo noqonaysana Ilaahay isu soo celiyo, Ilaahay isu soo celiyo, wanaag ha isugu soo celiyo. Plus one eeg, two minus one waa one, wuu yaryey, laakiin two plus one waa three, way badanaysaa. Badnaan ha laga shaqeeyo, badnaan ha laga shaqeeyo.